Inaad noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka ama USA waa mid ka mid a shaqooyinka ugu adag caalamka ee loo tartamo. Doorarka iyo mas-uuliyadaha ku xeeran si lamida shuruudaha looga baahan yahay ayaan warbixintan ku eegeynaa. Si aad u noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaad u baahan tahay inaad hesho tiro codod dhan 270 cod oo kamid a guddiga doorashada ee dalkaasi ee loo yaqaano Electoral College, iyadoo marka hore ay soo codeeyaan dadka Maraykanka ah ee ku kala nool magaalooyinka iyo gobolada dalka Maraykanka. Markii aad doonaysa inaad noqoto madaxweynaha Maraykanka ama POTUS, oo ah erey lasoo gaabiyey oo micno ahaan u taagan President of United States, tartamuhu waa inuu buuxiyaa shuruudo badan oo ay ka mid yihiin. Shuruudda koowaad ee qofka doonaya noqoshada madaxweynaha Maraykanku waa inay da-diisu tahay ugu yaraan 35 jir, ku dhashay gudaha Maraykanka ama uu dalka ku noolaa ugu yaraan 14 sano. Sharci ahaan, saddex shuruudood ayaa lagu noqon karaa madaxweynaha Maraykanka, balse waxaa jira mas-uuliyado uu qaadayo qofka dalka madaxweyne ka noqonaya. Madaxweynaha ayaa ah hogaamiyaha laanta awoodda sharciyeedka dowladda, taa oo ay ka qeyb yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha madaxweynaha ee loo yaqaan President's Cabinet. President's Cabinet waxay ka kooban yihiin 15 xubnood oo ah hogaamiyaasha qeybaha kala duwan, waxayna leeyihiin awood fulineed oo dhammaystiran. Madaxweynuhu waa taliyaha ama hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee Maraykanka. Qofka haysta darajada ugu sareysa ee ciidanka waxa uu ka amar qaadanayaa madaxweynaha, waana awood buuxda uu helayo qofka madaxweynaha ka noqonaya dalka Maraykanka. Si loo fuliyo mas-uuliyadaha xilka, madaxweynaha ayaa ka qayb gala kulamo badan. Inta badan madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaataa golihiisa wakiilada iyo taliyaasha ciidamada. Sidoo kale madaxweynuhu waa sida ruux diblomaasi ah, ka oo kulamo iyo shirar la qaata madaxweyneyaal dhigiisa ah. Khudbad sanadeedka ama hadal jeedinta madaxweynaha sanadkiiba hal mar ayay dhacdaa. Khudbadan way ka duwan tahay kuwa caadiga ah ama shirarka uu madaxweynuhu qabto. Waxa uu uga hadlayaa waxyaabaha u qarsoomay sanadka, kuwa u harsan iyo waxa ay qorsheynayaan sanadka soo aadan. Bisha Janaayo ayay inta badan dhacdaa, waxaana madaxweynuhu khudbadiisa kasoo jeediyaa aqalka Koongareeska ama White House. Afartii sanaba mar ayay dalka Maraykanka doorasho ka dhacdaa. Wakhtigan iyo 4ta sano ee soo aadan waxaa Maraykanka hogaamiye ka noqon doona madaxweynaha iminka ee Joe Biden, ka oo xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka 4 sano soo maamulayay ee lagu magacaabo Donald J Trump.